Warshiikh waxay igu leedahay taariikh aad iyo aad u weyn, taariikhdaasoo aan dhihi karo bilaaweygii isboortiga oo aan bilaabay dalka Soomaaliya aan ka bilaabay, inkastoo xaafadaha aan kusoo cayaarayay xilligii Maxamed, laakiin inaan kobo ku cayaaro oo aan macallimiin la kulmo waxaa ii suurtageliyey degmadan Warshiikh. Sanadihii markii burburkii uu dhacay, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, anigoo yar 91-kii ayaan waxaan imid degmadan Warshiikh u soo qaxnay. Ilaahay wuxuu muxuu ahay ku manaystay degmadan dhallinyaro badan oo isboortis oo haddaba qaarkood joogaan oo isoo gacan qabteen niman odayaal oo macallimiin ah. Wuxuu igu horreeyey, yani waxyaabaha aan xusi karo waxay tahay, waxaan kula kulmay ugu yaraan macallimiin national teamka u cayaari jiray birisamaadkii, oo anoo yar inta aan ku wada cayaari jirnay, kobaha si loogu dheelay i baray, sidii muxuu ahay qaabka aniga aan ku soo baxay oo defensiga i baray, oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, Macalin Ayuub Jeeye oo inta isla joogi jirnay. Waxaa ka mid ahaa Macalin Cambar oo hadda Nairobi joogo oo Warshiiq aan isla joogi jirnay qixi. Waxaa ka mid a macalinka weyn ee qaranka, Macalin Nuur Amiin, oo isagana degmada Warshiikh yaraanteydii igu soo barbaariyey. Isagana waxaa ka mid a dad badan oo cayaartooy ay jiraan oo halkan joogi jiray, sida Daa'uud Jeeye oo kale, Macalin Uus Qiyaam oo kale, dad badan, Allah u naxariistay, dad badanaa joogi jiray oo qixi markii laga soo qaxay, dagaaladii laga soo qaxay, Warshiikh joogi jiray. Macallimiintaasaa waxay ii suuro gelisay in hamigeygii isboorti, hamigeygii kubadda cagta, muxuu ahay, hore u sii siyaado. Macallinkii ugu horreeyey oo koba ii keeno oo bacaadkan xeebtan Warshiikh ugu dheelsiino wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Macallin Ayuub uu ahaa. Isaga Xamar maadaama talentiga uu arkay, koba uu ii keenay. Sidaasaan muxuu ahay. Marka degmadan Warshiikh taariikh waxay ugu leedahay aniga oo weynay ugu leedahay xagga isboortiga. Waxaa kaloo jira niman macallimiin oo hadda joogaan oo degmada Warshiikh joogaan, Macallin Cabdi Cali oo kale. Waxaa ka mid ahaa dadka markaas oo dhiiri gelinayay xoogaa loodadka iga waaweyn ahaa Cadaawi. Dad badanoona waa jiraan isla soo jaan qaadnay oo inta aan ku wada jaan qaad, inta aan ku wada, sida Jaani oo kale, Maxamed Jaani oo kale, oo ayagana reer Warshiiqa dhammaantood. Marka degmadan aniga sports ahaan waxay igu leedahay taariikh aanas ahaan aad iyo aad u weyn. Isla markii burburkii laga laabtay oo dagaaladii laga laabtayna, waxaan magaalada Muqdisho aan ka mid noqday cayaartooydii ugu horreysay oo degmooyinka lagu bilaabo ilaa iyo heer qaran aan ka gaaro. Laakiin degmadan waxay basic u tahay markii la fiiriyo asaaskeyga isboortiga degmada Warshiikh. Waxaan u soo cayaaray 94-tii degmooyinka. Waxaan u cayaaray degmada Hiliwaay aan u cayaaray. Degmada Kaaraan aan tababar u sameynayo, fursad waan u heli waayey. Degmada Hiliwaay aan u cayaaray. Degmooyinkaasaan ka bilaabay. Kadib waxaan ku biiray naadigeyga weyn, faca weyn ee Faynuusaan ku biiray. Faynuus markaan ku biiray, waxaa haddana ku biiray naadiga Alba oo magaca Faynuus ay qaadatay aan ku biiray. Alba markaan dheelay kadib, waxaan ku biiray naadiga Midnimo oo ah naadi asagana xaafadeyda Xamar Jadiid ka dhisnaa, oo asagana naadi weyn oo caan oo dalka laga yaqaanaa. Naadiga oo Faynuusna waa magaca hadda ay ku dheelaysa Horseed ayaa la hoosgeeyey. Naadiga Horseed magacay ku dheelaysa waaye. Kooxaha qadiimigaan soo maray, Midnimo ay ugu xigtay, iyadana 97-dii ilaa iyo 99-kii aan u cayaaray. Kadib waxaan taariikhdeeda ku soo khatimay naadiga Elman oo in muddo ah 99-kii ilaa 2006-dii aan muxuu ahaa naadiga Elman u cayaaraya. National teamka markii ugu horreysay aan baxo wuxuu ahaa 96-dii, markii aan ka soo laabanay Alba, 96-dii ka soo laabanay cayaarihii bariga bartamaha Africa ee Mwanza, ayaa xiriirka kubadda cagta waxay ii aqoonsadeen inaan laacibiintii cayaartii ka qayb galaysay dadka ugu firfircoon aan ahaa. Waxaana lee magacaabay xulka qaranka oo under 17-ka oo aan ku cayaaraynay. Cayaartii ugu horreysana waxaan ku cayaarnay, muxuu ahay, Nairobi aan ku cayaarnay. Ma yacni soo koobi karo intaan national team aan baxay, ma soo koobi karo. Waa 10 jeer way ka badan yihiin, 15 jeer way ka badan yihiin naadiga intaan soo baxay ama naadi kale aan oo cayaaray, sida Albo kale oo aan 95-tii aan raacay, Midnimo oo kooxdeyda aan ayagana aan muxuu ahay raacay, iyo Elman oo 99-kii ilaa iyo 2006-dii aan ahaaba team leaderkii dadkii oo Elman oo lagu tashto aan ahaa. Aniga booskan ka ciyaari jiray Difaacaan ka ciyaari jiray, lambarka labaadaan ka ciyaari jiray. Ku dheelista aan Warshiiq aan ku dheelay iyo macallimiintii aan soo sheegayay iyo macallimiin kale oo macallimiinteyda ah oo inta badanba ay wada dhinteen, Allah wada naxariistay, Macallin Jimcaale Xayo oo ka mid ahaa, asagana waxaa Warshiiq jooga ka mid ahaa xilligaas Macallin Jimcaale Xayo. Macallimiintaas, Macallin Cabdikuus, macallimiintaasaa waxay igu saaciday inaan afarta position oo defensiga aan dheelo, inaan lambar 3 dheelo, lambar 2 dheelo, lambar 5 dheelo, lambar 4 dheelo. Kooxahaan u dheelaya iyo national teamkana waa usoo wada dheelay. Lambar 5-na waa usoo dheelay, lambar 4 waa usoo dheelay, saddex gadaal, afarta gadaal ayaan waxaan muxuu ahaay laacib ku keliya hal boos ma ahayn, booska afarta gadaal loo isticmaalayaan aan ahaa. Macallimiintaasaana suuro gelisay muxuu ahaa in ay baraan xilligii yaraanteedii. Hadda waxaan ka mid ahay macallimiinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, macallimiintii ugu dambeeyey oo qaatay laysan B-ga qaataan ka mid ahaa. Inta Warshiiq degaankaygii waaye, Xamarna waan deganahay, labadaba waan deganahay. Waxaan inta u jooganana waxay tahay aniga iyo guddoomiyaha isboortiga oo degmada Warshiikh, oo ah guddoomiye dhallinyaro ah, juhdi ku bixiya dhallinyarada maanta aragteen iyo wixii shalay aragteen, juhdi ku bixiya inay kubadda ay muxuu ahay yani ay dheelaan, waa juhdi ku bixiya kubadda. Waxaa caado ka Warshiikh oo guddoomiyaha uu u baray qalabka isboortiga ama banooniyaasha, guddoomiyaha isagaa jeebkiisa ka soo gada. Dhallinyarada dheelaysa, haddii yar yar yihiin, haddii ay waaweyn yihiin, wuxuu u qaybiyaa kubadaha u qaybiyaa. Wuxuu leeyahay: "Kusoo dheela, haddii idinka baqaana ii keena." Markaas haddana kubado kaloo siiyaa. Intaas oo sano oo guddoomiye ahayna wuxuu ka maamulaya degmadan, jeebkiisa uu ka maamulaya. Wax taakuleyn oo ku yimaado horumar oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay mar noo yimideen way jirtaa, wayna soo booqdeen degmada, soo booqdeen, ayna arkeen talentiga degmada.